Sidaad aragtaan muuqaalkan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta salaadii Jimcaha dadweynaha kula oogay masaajidka Abu Hureyra ee suuqa Bakaara ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynuhu halkaasi wuxuu kula hadlay dadweynihii dabcan salaada khudbada kadib. Waxaan kula wadaagayaa dabcan hadalkii madaxweynuhu halkaa uu ka jeediyey iyo sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu salaada Jimcaha uu ku dukado masaajidka Abu Hureyre ee suuqa Bakaaraha iyo macluumaad kale ayaan halkan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Haddii aad horay u arki jirteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada khudbada Jimcaha ku oogaya masaajidka madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana ay garabkiisa ay fadhiyaan mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, maantay way ka duwan tahay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu salaadii Jimcaha uu ku oogay isagoo dadweyne fara badan markaasi ay hareerihiisa ay joogaan masaajidka Abu Hureyre oo ku yaala suuqa Bakaaraha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu halkaasi salaadii Jimcaha kadib uu kula hadlay boqolaal dadweynaha oo halkaasi salaadii Jimcaha ku oogay, waxaana sidoo kaleeto masaajidkaasi maantay mas-uuliyiintii ku dukada ka mid ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii Jimcaha kadib dadweynaha kula hadlay masaajidka Abu Hureyre ee suuqa Bakaaraha ayaa waxa uu guud ahaan fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, isaga oo shacabka ugu baaqay in ay xoogga saaraan xoojinta amniga iyo sidoo kaleeto midnimada iyo wadajirka ayuu ka hadlay, iyo arrimo fara badan oo guud ahaanba ku saabsan xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Tallaabadan ayaa lagu sifeeyey mid muujinaysa nabadgelyada iyo ammaanka ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho oo waayihii ugu dambeeyey laamaha ammaanka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xooggay saareen sidii ay dabcan markaasi ay nabadgelyadu u noqon lahayd mid hagaagsan. Horey waxaynu u ognahay in dabcan sanado ka hor ay adkayd in mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxweyne ama ra-iisul wasaare iyo taliyo ciidan warkiisa ka baxda, in shaqaale dowladeed ay tagaan suuqa Bakaaraha, waa sanado ka hor. Hase yeeshee maantay ammaanka caasimaddu oo dabcan shaqo badan ay ka qabteen laamaha ammaanka kadib dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda kala duwan, hadda waxa uu marayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeta taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay dabcan si markaasi kadis ah ay ku tagaan masaajidka Abu Hureyre ee suuqa Bakaaraha, halkaasoo dadweyne fara badan ay kula ogeen salaada Jimcaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.